Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa inaan kala qaado oo kala saafo oo kala baraxo safarkaygii aan kaga soo hayaamay ee aan ugu dambayn halkan aan ku joogo anoo ka imi Hargeysa. Waxaan doonayaa wax kasta siday u dhaceen inaan idiin sheego, kadib garnaqsado oo la garto xaq iyo baadil midkaan wado. Waxa weeye, maxaa laysoo eryaday ama cashuurta layga doonayaa maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed iyagoo ina maqlaya, waxaan doonayaa in xukuumadda Muuse aan su'aalo. Waa runta layskuma cadaabee, ma cashuur baad naga doonaysaan mise baad bayaankeedu boob yahay? Aan bixiyabee, YouTube ma aqoonsan yahay Somaliland? Ma yaqaanaa Google-ku? Xafiis ma ku leeyahay? Jawaabtu waa maye. Miyaanay ahayn horta iyaga inaad aqoonsi inooga soo qaadaan? Iska daa xafiise, ugu yaraan hayna gartaan. Waxaa taa ka siiyaa badan, markay soo waceen waxay ii sheegeen in 40% cashuur ah layga doonayo, yacni 40% dhaqaalaha aan soo saaro bil walba. Yaabay oo waxaa ugu jawaabay amaan ugu jawaab celiyey, dee taasi cashuur maahee, waa sheer aad igu yeelanaysaan. Ku darso oo dowladdu igama caawin ama iguma caawin ama igalama shaqayn qalab, xafiis, internet, mushahar shaqaale ama gunnayn midna. Tababar ima siin, wax ima soo geliso. Anaa iswada, anaa istabara, anaa waxayga wata. 40%na waan kugu yeelanaynaa. Taaba lama sii yaabine, waxay igaga sii darnayd markay igu dhaheen wasaaradda warfaafinta ayaa laga maamulayaa waxaad YouTube soo gelinayso oo halkaas baa amarkeeda laga bixinaya, oo yacnii calaashaan ID card ayaanu ku siinaynaa wasaaradda warfaafintu leedahay, kaasaad ku shaqaynaysaa. Marka la doono lagala noqonaya, marka doona waa lagu sii daynaya. Anigu youtuber Soomaaliyeed baan ahay, telefishinkii qaranka Hargeysa ma ihi. Bulshaday daawatana ma aha Hargeysa oo keliya ee Soomaali oo dhan ayaa daawataa. Iyagana layga baahan yahay idilkood inaan qanciyo. Siyaasadna kuma shaqo lihi. Sidee baan su'aalay ay dowladdu igu maamulaysaa, waxaan baahinayana ay iyadu amarkeeda u bixinaysaa? Hadalla waxay igu soo jareen cashuurtu waa waajib, waanaad ku khasban tahay inaad bixiso. Kadib way igu dhigaan telefoonkii. Bal waxaan doonayaa halkan inaan ka su'aalo, war cashuurta aad carabka ku adkaynaysaan muwaadinka maxay u qabataa? Maxay u dartaa? Mise Kulmiyo waxaad iga doonaysaan inaan bixiyo cashuurta guryihiinna ubaxyada ka beerta, Hargeysina ay haraadka dooxyada uga cabto? Waxaad doonaysaan inaan bixiyo cashuurta qarankiina qadisay, madaxweyne, qoyskaagana qaniga ka dhigta? Horta cashuurta layga doonayaa waa tee? Ma cashuurta madaxweyne berri maatida baloodhadooda lagaga qaadaya? Mise waxaan bixiyaa madaxweyne cashuurta Hadraawi xurmayn weyday, daryeeri weyday, xataa wax kale iska daaye u quuri weyday inay cisbitaal u dirto, idinkuna aad labada sano ee faakihaysiga ah aad ku gasheen? Ma waxaan bixiyaa Muusow cashuurta 30 sano ka hor jeebkaagu ka madhnaa oo aanad ku shilin ka haysan, maantana aad ku tahay taajirka milyanka haysta, iyada oo la og yahay inaanad habeenna dhididkaaga dheefsan qoodha iyo xeradaa? Muusow madaxweyne, ma waxaan bixiyaa cashuurta kaga ilmaysiisa hooyada cadaaladda u ciilan, adigana dulmiga kaaga qoslisa? Mise waxaan bixiyaa cashuurta wiilkaaga arooska qarashka boqolaalka kun ee dollar ku bixisay, cisbitaalka dowladduna nafta shacabka ama nafta bukaanku ay ogsajiin la'aanta ugu dhimanayso? Madaxweyne, Cashuurtu muwaadinka way kabtaa ee ma kadeedo. Cashuurtu ma aha tan shacabka ciishay, ma aha tan magafuhu hooyada taleefanka fuluus fuluus ugaga soo hanjabayo isagoo gacanta ku haya dhasheedii aad quusta ku rideen. Cashuurtu ma aha tan sharcigu muwaadinka ilaaluush ugu cagajugleeyo, haddii kale warqadda baadilkaa uu ugu qorayo. Dowladnimadu waa damal dadku hoos hadhsadaan ee maaha bacaad laga lugeeyo lagana dheemaalo. Dowladuhu iyaga ayaa muwaadinka dadaalo dhiirigeliya, daryeela, maalgeliya, dhise oo niyadda u kaawideeya ee madaxweyne isaga ma baacsadaan. Madaxweyne, haddii aad arrimaha caalamka lookal ka tahay, Jabuuti oo Somaliland qarka u saaran safaradaada ugu badanna aad ku tagtood imikaba ku maqan tahay, oo aan moodaya inaad cilmi dhismaha dowladnimada aad ka soo faa'iiday, waxay qofka la yimaada hal abuur barnaamijyeed ama daraama filim yar qora ay siisaa dhaqaale dhiirigelin ah iyo hore u soco ah, tababarra ayay u furtaa, qalab iyo gunayn ayay siisaa. Laakiin madaxweyne, waa ayaan darro Jabuutina inaanay dhibic dhismo dowladeed ah aanay kaaga soo tiixin. Madaxweyne, mid aan ku dhaho ama igu diid ama igu dil. Madaxweyne, fartaydii fudaydka kugu dooratay waxay fartay inaan hadda kadib aan ka fiirsado ninka dambe ee aan u footaynayo. Mar kalena waxay fartay inaanan u footayn nin xataa laba jirka la ficiltan mooye wax fuliba aan garanayn. Madaxweyne, fartaydii fudaydka kugu dooratay waxay fartay inaanan mar kale u footayn fulay ku fakara uun fariid igu yeedha. Madaxweyne, fartaydii fudaydka kugu dooratay waxay fartay inaanan mar dambe u footayn nin fariidnimadaba u haysta huruuf iyo kaasi waa kiya ka foorarso. Ee waxay fartay inaan foolaadka dambe aan u footeeyo nin aan foosha ciilka iyo cadhada kursiga la foolanayn oo aan kala firdhiye dadka qaarna faynuuska u bakhtiiya, qaarna idinkaa fuul baawar ah ku yidhaahda ahayn, balse ah nin dalka iyo dadka facood siduu u gaadhsiin lahaa ka fekera. Madaxweyne, waa kuu ceeb in adiga oo ciraystay weli aad raadinayso sidii dadka aan dabba shidan aad dhebeltaajir aad uga sii noqon lahayd. Oo hadda Muusow, dadku madaxweyne waa dad aan gororba ku hadhin oo waa kuwa iyagoo meyti ah dhirta dusheeda ka wada laalaaba ee ciilka iyo gaajada isku wada deldelay. Waa kuu xisaabi laah in adiga iyo wiilkaagu madaxweyne aad sheer khasab ah ku yeelataan shirkadaha ganacsiga ee shacabka, ta idin diidana aad habeen madow albaabada isugu dhufataan. Markhaatina ay u tahay xukunkii iyo xadhiggii mulkiilaha Astaan TV oo markii wiilkaagu sheer ka waayey aad habeen madow gurigiisa ka qafaalatay adigoo leh xidh TV-gaaga, kii inankayga ayaa hawada soo gelayee, kuna noqo xamartaad ka timi, iyada oo la ogsoon yahay in ganacsigu xad, xuduud iyo uu abtirin midna aanu lahayn, oo muwaadiniinta reer Somaliland ay ganacsiyo ku leeyihiin Garoowe, Muqdisho iyo deegaanada Soomaalida, macaash badanna uu uga soo xareedo, habeenna aan la takoorin loo abtirin madaxweyne iyo inankii oo qafaashay iska daaya. Mulkiilaha Astaan TV-na waa ninka isagoo u dhashay madaxweyne xamartaad xanuunka ka qaaday, haddana Hargeysa ku maalgashtay malaayiin dollar, kuwa dhex joogaa ay iyagiiba la cabsadaan. Waa ninka shaqaalaysiiyey in ka badan 300 oo qof oo Hargeysa bilaa camal u fadhiyey, rajana aan qabin, adiguna aad ciidankaaga aad iisoo qafaasha tidhi, xaruntii TV-giisana ay askartaada ugu qaylaan iyaga oo adiga ku ilaalinaya. Waxaa su'aal mudan madaxweyne, wiilkaaga aad ciddii dhaqaaqdaba dabada ugu xidhayso horta waayo, muxuu dadka u qabtay? Yaa habeen ka dheefay? Mise madaxweyne waa inankaagii oo waa inan Muuse Biixi. Muuse madaxweyne, waa kuu yaqiin xumo in subax walba aad ku fekerto sidii aad u xasuusan lahayd dadkii ay xurguftiidni dhex martay Ka hor intaan lagu dooran si aad uga aarsato. Madaxweyne, waa kuu nusqaan in qaranku maalin walba uu ku jiro garta adiga iyo xaafaddaada oo dudmo uun ku kala maqan. Madaxweyne, boog madow ayay kugu noqon doontaa in garsoorkii dadka u cadaalad samayn lahaa aad ku amartay inay ka shaqeeyaan farxadda wiilkaaga iyo taqoyskaaga. Muusow, maanta lagaama filayn madaxweyne in maxkamadaha lagaaga yaqaano magaca qaataa qaadan oo u dhigan wixii aad qaadato inaanay soo noqod lahayn adigoo cimrigaa jooga. Markii hore baloodhe iyo beera ayaad ku koobnayde, daadku xataa annaguna soo galay oo YouTube aho aan naf aan hayn. Madaxweyne, waa kuu taariikh madow in dadkii shalay ku doortay maanta iska daa waxqabad ay kaa sugaane inay goor walba ay ku allabaryaan aragnaye rabbuna dhaafi. Muusow, madaxweyne, anigoo muwaadin ah, anoo Kulmiye in badan soo taageeray, anoo kuu codeeyey, waxaan kugula talinayaa maalmaha kuu hadhay isdaba qabo oo xaaladdu xaaladdii aad fahmaysay maahee xilka qaranka ka wareeji. Adna xaalka xaafaddaada iskala daala dhac, dadkana cafis weydiiso, hooyooyinka aad ciishana hantidooda u celi, haddii kale sug inta aakhiro lagaa tirinayo waxaad balodho iyo beero qaaday. Xaalka maanta, xaalka xukuumadda Nofembar la doortay, xarbiskeedu waxa uu marayaa yaa hadlay, yaynu baloodh ka qaadnaa, yaynu xabsiga dhignaa, yaa Facebook wax ku soo qoray. Waxaanan daliishanayaa fannaanka Qamar Suugaani markii Berbera ay ku xidheen waxay ku soo eedeeyeen gabadh Maryan Axmed la dhaho oo reer Xamar ah ayaad u qaaday hees magacay Hargeysa ku jirto, iyadoo oo la og yahay in hablaha Soomaaliyeed halkay doonaan ha u dhashaane ammaan, cisayn, dhiirigelin iyo bogaadinba ay mudan yihiin. Maryanna ay ka mid tahay inta mudan ee dadaalay meel sarena gaadhay. Ceebse kuma aha korneellada iyo kaaliyaashooda oo waa rafadka lagu yaqaan gabaabsiga digteetarada ooman. Haddii aan sawirhaan idinku sheegana, waataan hore u sheegay xaalka Somaliland oo maanta marayo, waa askarigii ciijinta ku dilay ninkii madowga ahaa ee Maraykanka ahaa. Waxaan kaga baxayaa war xaasha, anigu dadkaygii iyo ciiddaydii aan ku soo koray la xintan iyo xajiimee uma socdo oo Cabdiraxmaan Bowmey. Xaasha, Hargeysadii aan harkeeda ku soo liibaanay huubo ku sheego sharafteeda hog ku rid uma hadlayo oo waa anigoo shaarkayga iskageeyey. Xaasha, anigu diinta kama bixin, gaalana uma tallaabin. Waxaan u tegey dadkaygii, waxaan tegey dalkaygii iyo deegaan Soomaali, waxaan u tegey oo aan gaadhay guri Soomaaliyeed. Haddaan Xamar tegey, Talaabiib ma tegin. Garowna waa kadaalig oo waa guri ummad Soomaaliyeed. Haddaan se Garowe gob ku sheegay, macnaheedu maaha idinka ayaa gun ah, ee macnaheedu waa Soomaali baa garasho leh, guushuna guri kasta oo Soomaalida ay taalla. Waar Soomaali waa Soomaali, waa midaan laba ahayn, ma kala maaranto, meella ma kala tagaan, oo waa isku abti, isku seedi, isku walaal, waa isku weyse qura. Anigu dulmiga dictatorka dadkii deldelay unbaan ka hayaamay, manaan amban ee carro Soomaali iyo dadkaygii unbaan dhinaca kale ka jooga. Qoyskaygii, ehelkii iyo asxaabtii aanu xirada xabsiga ku wada jirnay een halkii kaga imina waxaan leeyahay ha ii warwarina. Waxaan xorriyad ku leedhsanayaa Xamartii xariirta ahayd. Imay xidhin ee way xurmaysay, imay xumayn ee way xushmaysay, imay xajiimayn ee way xeerisay. Intaan ciid Soomaaliyeed joogana madaxaygu kor buu ahaanayaa. Ciddaan see u warwarayaa waa idinka oo annagu ahay xerada yar ee xabsiga ah ee korneylku idinku hayo idinkuna xadiiso. Waan ogahay oo waan garanayaa xaaladdaad ku jirtaan iyo sida maaragtay laydinku qulaamiyo caadifad, ciilqabnimo iyo cuqdad aan laabtiinna habeenna Soomaali u gelin, balse sandulla sanka laydinkaga qulaaminayo. Waxaan garanayaa in 30 sano beentii laydinku shubayey ay ku soo idlaatay madaxweynaheennu diyaaradu raaca. Waxaanse leeyahay aynu u dhabar adeegno oo u dhabar adayga Maalmaha madow iyo xaaladaha adag way iman doonaan, dharaaro ay korneyladu dhacaan, idinkuna aad dhalla caddaysaan. Waa idin salaamayaa, aynu kala raalli ahaano, faatixada aan isku soo marno. Soomaali waa Soomaali, Cabdiraxmaanna waa Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa inaan kala qaado oo kala saafo oo kala baraxo safarkaygii aan kaga soo hayaamay ee aan ugu dambayn halkan aan ku joogo anoo ka imi Hargeysa. Waxaan doonayaa wax kasta siday u dhaceen inaan idiin sheego, kadib garnaqsado oo la garto xaq iyo baadil midkaan wado. Waxa weeye, maxaa laysoo eryaday ama cashuurta layga doonayaa maxay tahay? Dadkan Soomaaliyeed iyagoo ina maqlaya, waxaan doonayaa in xukuumadda Muuse aan su'aalo. Waa runta layskuma cadaabee, ma cashuur baad naga doonaysaan mise baad bayaankeedu boob yahay? Aan bixiyabee, YouTube ma aqoonsan yahay Somaliland? Ma yaqaanaa Google-ku? Xafiis ma ku leeyahay? Jawaabtu waa maye. Miyaanay ahayn horta iyaga inaad aqoonsi inooga soo qaadaan? Iska daa xafiise, ugu yaraan hayna gartaan. Waxaa taa ka siiyaa badan, markay soo waceen waxay ii sheegeen in 40% cashuur ah layga doonayo, yacni 40% dhaqaalaha aan soo saaro bil walba. Yaabay oo waxaa ugu jawaabay amaan ugu jawaab celiyey, dee taasi cashuur maahee, waa sheer aad igu yeelanaysaan. Ku darso oo dowladdu igama caawin ama iguma caawin ama igalama shaqayn qalab, xafiis, internet, mushahar shaqaale ama gunayn midna. Tababar ima siin, wax ima soo geliso, anaa iswada, anaa istabara, anaa waxayga wata. 40%na waan kugu yeelanaynaa. Taaba lama sii yaabine, waxay igaga sii darnayd markay igu dhaheen wasaaradda warfaafinta ayaa laga maamulayaa waxaad YouTube soo gelinayso oo halkaas baa amarkeeda laga bixinaya, oo yacni calaashaan ID card ayaanu ku siinaynaa wasaaradda warfaafintu leedahay, kaasaad ku shaqaynaysaa, marka la doono lagala noqonaya, marka doona waa lagu sii daynaya. Anigu youtuber Soomaaliyeed baan ahay, telefishinkii qaranka Hargeysa ma ihi. Bulshaday daawatana ma aha Hargeysa oo keliya ee Soomaali oo dhan ayaa daawataa, iyagana layga baahan yahay idilkood inaan qanciyo. Siyaasadna kuma shaqo lihi. Sidee baan su'aalay ay dowladdu igu maamulaysaa, waxaan baahinayana ay iyadu amarkeeda u bixinaysaa? Hadalla waxay igu soo jareen cashuurtu waa waajib, waanaad ku khasban tahay inaad bixiso. Kadib way igu dhigaan telefoonkii. Bal waxaan doonayaa halkan inaan ka su'aalo, war cashuurta aad carabka ku adkaynaysaan muwaadinka maxay u qabataa, maxay u dartaa? Mise Kulmiyo waxaad iga doonaysaan inaan bixiyo cashuurta guryihiinna ubaxyada ka beerta, Hargeysina ay haraadka dooxyada uga cabto? Waxaad doonaysaan inaan bixiyo cashuurta qarankiina qadisay madaxweyne, qoyskaagana qaniga ka dhigta? Horta cashuurta layga doonayaa waa tee? Ma cashuurta madaxweyne berri maatida baloodhadooda lagaga qaadaya? Mise waxaan bixiyaa madaxweyne cashuurta Hadraawi xurmayn weyday, daryeeli weyday, xataa wax kale iska daaye u quuri weyday inay cisbitaal u dirto, idinkuna aad labada sano ee faakihaysiga ah aad ku gasheen? Ma waxaan bixiyaa Muusow cashuurta 30 sano ka hor jeebkaagu ka madhnaa oo aanad ku shilin ka haysan, maantana aad ku tahay taajirka milyanka haysta, iyada oo la og yahay inaanad habeenna dhididkaaga dheefsan qoodha iyo xeradaa? Muusow madaxweyne, ma waxaan bixiyaa cashuurta kaga ilmaysiisa hooyada Cadaaladda u ciilan, adigana dulmiga kaaga qoslisa. Mise waxaan bixiyaa cashuurta wiilkaaga arooska qarashka boqolaalka kun ee dollar ku bixisay, cisbitaalka dowladduna nafta shacabka ama nafta bukaanku ay ogsajiin la'aanta ugu dhimanayso? Madaxweyne, cashuurtu muwaadinka way kabtaa ee ma kadeedo. Cashuurtu ma aha tan shacabka ciishay, ma aha tan magafuhu hooyada taleefanka fuluus fuluus ugaga soo hanjabayo isagoo gacanta ku haya dhasheedii aad quusta ku rideen. Cashuurtu ma aha tan sharcigu muwaadinka ilaaluush ugu cagajugleeyo, haddii kale warqadda baadilka uu ugu qorayo. Dowladnimadu waa damal dadku hoos hadhsadaan ee maaha bacaad laga lugeeyo lagana dheemaalo. Dowladuhu iyaga ayaa muwaadinka dadaalo dhiirigeliya, daryeela, maalgeliya, dhise oo niyadda u kaawideeya ee madaxweyne isaga ma baacsadaan. Madaxweyne, haddii aad arrimaha caalamka lookal ka tahay, Jabuuti oo Somaliland qarka u saaran, safaradaada ugu badanna aad ku tagtood imikaba ku maqan tahay, oo aan moodaya inaad cilmi dhismaha dowladnimada aad ka soo faa'iiday, waxay qofka la yimaada hal abuur barnaamijyeed ama daraama filim yar qora ay siisaa dhaqaale dhiirigelin ah iyo hore u soco ah, tababarra ayay u furtaa, qalab iyo gunayn ayay siisaa. Laakiin madaxweyne, waa ayaan darro Jabuutina inaanay dhibic dhismo dowladeed ah aanay kaaga soo tiixin. Madaxweyne, mid aan ku dhaho, ama igu diid ama igu dil. Madaxweyne, fartaydii fudaydka kugu dooratay waxay fartay inaan hadda kadib aan ka fiirsado ninka dambe ee aan u footaynayo. Mar kalena waxay fartay inaanan u footayn nin xataa laba jirka la ficiltan mooye wax fuliba aan garanayn. Madaxweyne, fartaydii fudaydka kugu dooratay waxay fartay inaanan mar kale u footayn fulay ku fakara uun fariid igu yeedha. Madaxweyne, fartaydii fudaydka kugu dooratay waxay fartay inaanan mar dambe u footayn nin fariidnimadaba u haysta huruuf iyo kaasi waa kiya ka foorarso. Ee waxay fartay inaan foolaadka dambe aan u footeeyo nin aan foosha ciilka iyo cadhada kursiga la foolanayn oo aan kala firdhiye, dadka qaarna faynuuska u bakhtiiya, qaarna idinkaa fuul baawar ah ku yidhaahda ahayn, balse ah nin dalka iyo dadka facood siduu u gaadhsiin lahaa ka fekera. Madaxweyne, waa kuu ceeb in adiga oo ciraystay weli aad raadinayso sidii dadka aan dabba shidan aad dhebeltaajir aad uga sii noqon lahayd. Oo hadda Muusow, dadku madaxweyne waa dad aan gororba ku hadhin oo waa kuwa iyagoo meyti ah dhirta dusheeda ka wada laalaaba ee ciilka iyo gaajada isku wada deldelay. Waa kuu xisaabi laah in adiga iyo wiilkaagu madaxweyne aad sheer khasab ah ku yeelataan shirkadaha ganacsiga ee shacabka, ta idin diidana aad habeen madow albaabada isugu dhufataan. Markhaatina ay u tahay xukunkii iyo xadhiggii mulkiilaha Astaan TV oo markii wiilkaagu sheer ka waayey aad habeen madow gurigiisa ka qafaalatay adigoo leh xidh TV-gaaga, kii inankayga ayaa hawada soo gelayee, kuna noqo xamartaad ka timi, iyada oo la ogsoon yahay in ganacsigu xad, xuduud iyo uu abtirin midna aanu lahayn, oo muwaadiniinta reer Somaliland ay ganacsiyo ku leeyihiin Garoowe, Muqdisho iyo deegaanada Soomaalida, macaash badanna uu uga soo xareedo, habeenna aan la takoorin, loo abtirin madaxweyne iyo inankii oo qafaashay iska daaya. Mulkiilaha Astaan TV-na waa ninka isagoo u dhashay madaxweyne xamartaad xanuunka ka qaaday, haddana Hargeysa ku maalgashtay malaayiin dollar, kuwa dhex joogaa ay iyagiiba la cabsadaan. Waa ninka shaqaalaysiiyey in ka badan 300 oo qof oo Hargeysa bilaa camal u fadhiyey, rajana aan qabin, adiguna aad ciidankaaga aad iisoo qafaasha jirin, xaruntii TV-giisana ay askartaada ugu qaylaan iyaga oo adiga ku ilaalinaya. Waxaa su'aal mudan madaxweyne, wiilkaaga aad ciddii dhaqaaqdaba dabada ugu xidhayso horta waayo?
Muxuu dadka u qabtay? Yaa habeen ka dheefay? Mise madaxweyne waa inankaagii oo waa inan Muuse Biixi. Muuse madaxweyne, waa kuu yaqiin xumo in subax walba aad ku fekerto sidii aad u xasuusan lahayd dadkii ay xurguftiidni dhex martay ka hor intaan lagu dooran si aad uga aarsato. Madaxweyne, waa kuu nusqaan in qaranku maalin walba uu ku jiro garta adiga iyo xaafaddaada oo dudmo uun ku kala maqan. Madaxweyne, boog madow ayay kugu noqon doontaa in garsoorkii dadka u cadaalad samayn lahaa aad ku amartay inay ka shaqeeyaan farxadda wiilkaaga iyo taqoyskaaga. Muusow, maanta lagaama filayn madaxweyne in maxkamadaha lagaaga yaqaano magaca qaataa qaadan oo u dhigan wixii aad qaadato inaanay soo noqod lahayn adigoo cimrigaa jooga. Markii hore baloodha iyo beer ayaad ku koobnayde, daadku xataa annaguna soo galay oo YouTube aho aan naf aan hayn. Madaxweyne, waa kuu taariikh madow in dadkii shalay ku doortay maanta iska daa waxqabad ay kaa sugaane inay goor walba ay ku allabaryaan aragnaye rabbuna dhaafi. Muusow madaxweyne, anigoo muwaadin ah, anoo Kulmiye in badan soo taageeray, anoo kuu codeeyey, waxaan kugula talinayaa maalmaha kuu hadhay istaba qabo oo xaaladdu xaaladdii aad fahmaysay maahee xilka qaranka ka wareeji. Adna xaalka xaafaddaada iskala daala dhac, dadkana cafis weydiiso, hooyooyinka aad ciishana hantidooda u celi, haddii kale sug inta aakhiro lagaa tirinayo waxaad balodho iyo beero qaaday. Xaalka maanta, xaalka xukuumadda Nofembar la doortay, xarbiskeedu waxa uu marayaa yaa hadlay, yaynu baloodh ka qaadnaa, yaynu xabsiga dhignaa, yaa Facebook wax ku soo qoray. Waxaanan daliishanayaa fanaanka Qamar Suugaani markii Berbera ay ku xidheen waxay ku soo eedeeyeen gabadh Maryan Axmed la dhaho oo reer Xamar ah ayaad u qaaday hees magacay Hargeysa ku jirto, iyadoo oo la og yahay in hablaha Soomaaliyeed halkay doonaan ha u dhashaane ammaan, cisayn, dhiirigelin iyo bogaadinba ay mudan yihiin. Maryanna ay ka mid tahay inta mudan ee dadaalay meel sarena gaadhay. Ceebse kuma aha korneellada iyo kaaliyaashooda oo waa rafadka lagu yaqaan gabaabsiga digteetarada ooman. Haddii aan sawir ahaan idinku sheegana, waataan hore u sheegay xaalka Somaliland oo maanta marayo, waa askarigii ciijinta ku dilay ninkii madowga ahaa ee Maraykanka ahaa. Waxaan kaga baxayaa war xaasha, anigu dadkaygii iyo ciiddaydii aan ku soo koray la xintan iyo xajiimee uma socdo oo Cabdiraxmaan Bowmey. Xaasha, Hargeysadii aan harkeeda ku soo liibaanay huubo ku sheego sharafteeda hog ku rid uma hadlayo oo waa anigoo shaarkayga uskageeyey. Xaasha, anigu diinta kama bixin, gaalana uma tallaabin. Waxaan u tegey dadkaygii, waxaan tegey dalkaygii iyo deegaan Soomaali, waxaan u tegey oo aan gaadhay guri Soomaaliyeed. Haddaan Xamar tegey, Talaabiib ma tegin. Garowna waa kadaalig oo waa guri ummad Soomaaliyeed. Haddaan se Garowe gob ku sheegay, macnaheedu maaha idinka ayaa gun ah, ee macnaheedu waa Soomaali baa garasho leh, guushuna guri kasta oo Soomaalida ay taallaa. Waar Soomaali waa Soomaali, waa midaan laba ahayn, ma kala maaranto, meella ma kala tagaan, oo waa isku abti, isku seedi, isku walaal, waa isku weyse qura. Anigu dulmiga dictatorka dadkii deldelay unbaan ka hayaamay, manaan amban ee carro Soomaali iyo dadkaygii unbaan dhinaca kale ka jooga. Qoyskaygii, ehelkii iyo asxaabtii aanu xirada xabsiga ku wada jirnay een halkii kaga imina waxaan leeyahay ha ii warwarina. Waxaan xorriyad ku leedhsanayaa Xamartii xariirta ahayd. Imay xidhin ee way xurmaysay, imay xumayn ee way xushmaysay, imay xajiimayn ee way xeerisay. Intaan ciid Soomaaliyeed joogana madaxaygu kor buu ahaanayaa. Ciddaan se u warwarayaa waa idinka oo annagu ahay xerada yar ee xabsiga ah ee korneylku idinku hayo idinkuna xadiiso. Waan ogahay oo waan garanayaa xaaladdaad ku jirtaan iyo Sida maaragtay laydinku qulaamiyo caadifad, ciilqabnimo iyo cuqdad aan laabtiinna habeenna Soomaali u gelin, balse sandulla sanka laydinkaga qulaaminayo. Waxaan garanayaa in 30 sano beentii laydinku shubayey ay ku soo idlaatay madaxweynaheennu diyaaradu raaca. Waxaanse leeyahay aynu u dhabar adeygno oo u dhabar adayga maalmaha madow iyo xaaladaha adag way iman doonaan, dharaaro ay korneyladu dhacaan, idinkuna aad dhalla caddaysaan. Waa idin salaamayaa, aynu kala raalli ahaano, faatixada aan isku soo marno. Soomaali waa Soomaali, Cabdiraxmaanna waa Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.